Komishanka xakamaynta cudurka HIV AIDS ee magaciisa loo soo gaabiyo SOLAC ayaa bulshada u diray fariin ku salaysan caabuqa coronaviruska oo muddooyinkii u dambeeyey farabaas ku hayay guud ahaanba caalamka, siiba dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Agaasimaha fulinta ee Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, oo ay hareero taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan komishanka, ayaa waxa uu ku baaqay in ay feejignaan dheeraada ay ka yeelato bulshadu caabuqa coronaviruska. Waxaa kaloo uu sheegay in cid kasta oo dareenta ay si deg deg ah ula soo xidhiidho lambaro u khaasa si loogu fidiyo adeeg caafimaad.
Maadaama commissionku haddaba uu qaabilsan yahay arrimaha wacyigelinta iyo daryeelka iyo daaweynta dadka la nool HIV-ga, kolba wixii fariimo iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo howlaha cusub soo kordhana ay mas-uuliyaddiisa tahay inuu gaadhsiiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka xanuunka la nool laftigooda. Waxaan halkan markaa fariin rabaa inaan uga diro dhammaan bulshada iyo dadka la nool xanuun, khaasatan xanuunkan coronavirus. Intoo badan sida iminka warbixinada dhakhaatiirtu ay soo saareen caalamku, cidda ugu badan ee uu qabanaya ay tahay wixii 60 iyo ka weyn, maadaama iyagu difaaca jidhka uu hoos u dhigan yahay, iyo dadka badanaa qaba xanuunada kale, ama macaanka ahaato ama dhiigkarka ama xanuunada kale, iyo dadka difaaca jidhka uu hoos u yahay. Dadka xanuunka la noolna lagu tiray dadka HIV viruskaasi laftigiisa uu ka qayb qaato inuu hoos u dhigo difaaca jidhka. Waa lagama maarmaan bay noqotay maanta inaan uga digno iyaga laftigooda fariimaha caafimaadka nala gudboon inaan siino, inkastoon weli ayna jirin. Waxaanu kaloonu rabnay inaan halkan ka gaadhsiino in ay hubiyaan qof walboo la nool xanuunka inuu haysto dawadii muddo ha ugu yaraato bil istoga. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo in la joogo guriga, waxaa laga yaabaa inay dhacdo in la shaqo tegi waayo, taana aan ka warsugayno iyadu bal dowladdu inay xukuumadda qaybtii qaabilsanayd wararka. Laakiin in case hadday dhacdo, siday wadamo badanba u xayireen ka qayb qaadashada goobaha tegidda ama goobaha lagu buuqsan yahay, xafladaha iyo shaqada laftigooda oo badana laga soo shaqaynaya guriga, hadday dhacdo inay markaa sii haystaan muddo in ku filan ama bil ama 2 bilood, waananu kala shaqayn doonaa xarumaha caafimaadka ee lagu bixiya daawada inay hayaan stogaas, kula dadaalaana markasta inuu qofkii haddii uu guryaha la joogo oo haysto in ku filan, maadaama aan laga maarmayn qaadashada, inay si kale ugu dadaalaan guud ahaan nadaafadda, gaar ahaana inta la sheegay xanuunkani waxyaabaha gaarku u baahan yahay, ama ahaato in mar walba gacmaha la nadiifiyo, sida ay soo saartay markaa wasaaradda caafimaadka iyo WHO caalamka. Waxaa kaloon ku boorinaynaa inay si joogtaa ula socdaan warbaahinta, hadday tahay idaacadda, hadday tahay TV-yada iyo hadday tahay baraha bulshadaba, oo runtii maadaama aanan jiri doonin isku socod, laga yaabaa inuu la yar hakiyo, in baraha bulshada lagala socdo kolba wixii joogto ah ee warbixinada cusub ee la halmaala xanuunkii iyo halkuu marayo. Warbixinadana si toosa iyada waxaan uga sugi doonaa bal in Ilaahayna garab mariyo, bal in Ilaahay nooga fududeeyo sida ay tahay bulshada kale, inagoo eegayna karaankeenna iyo sidaynu nahay. Bulshada kale waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan iyagna la wadaago ama aan u sheego inay yareeyaan khaasatan faquuqa lagu hayo dadka la nool HIV-ga.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin.
Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.